Halkani waa Afmadow. Magaaladan waxay dhacdaa gobolka Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya. Afmadow waa magaalo aad u fac weyn marka loo eego xagga xoolo dhaqashada iyo ganacsiga. Waxaa soo maray dhaqdhaqaaqyo ganacsi oo u dhexeeya gudaha Soomaaliya iyo suuqyada Kenya. Waxay ahayd meel istaraatiiji ah oo ay isticmaali jireen ganacsatada u kala socda magaalooyinka Jilib, Baardheere, Kismaayo iyo dhulka NFD ee dalka Kenya. Afmadow waxay u jirtaa magaalada Muqdisho masaafo dhan 469 kiilomitir. Magaaladan waa magaalo cagaaran oo ku habboon beeraha iyo wax soo saarka dalagyada, sidoo kale waxay leedahay cimilo dhexdhexaad ah. Tirada dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad dad gaadhaya 110,000 oo qof. Dhaqaalaha magaaladan waa mid ku tiirsan dhaqashada xoolaha nool sida geela, ariga iyo lo'da, sidoo kale lagu daray ganacsiyada suuqa iyo wax soo saarka beeraha deegaankaas. Dhinaca waxbarashada, magaaladan waa mid leh dhammaan goobaha waxbarashada sida iskuulada, jaamacadaha iyo goobaha lagu barato shareecada diinta Islaamka. Sidoo kale magaaladan waxay leedahay goobaha caafimaadka kuwaas oo bixiya adeegyada gargaarka bulshada, taas oo ay bulshada degan halkan ay ka helaan daawooyinka iyo adeegyada bulshada ee la xidhiidha caafimaadka.
Videoga xiga nala wadaag magaalo aan soo gudbino. Sidoo kale soo follow garee. Mahadsanid.